Yabda'u aalibu bisagiiri qabla alkabiir. Waxaa laga doonayaa ardayga mubtadiga ah, annaga ujeedadeennu waa arday bilow oo waxaan doonay inaan la hadalno. Arday mutawasidana lama hadlayno, maxaa la- arday meel fog joogana lama hadlayno. Arday bilow ah oo mubtadi ah weeye waxaan hadda annagu wax u jeexayno. Haddaba qofka ee ardayga mubtadiga ah waxaa laga doonayaa inuu kutubta yaryar ka bilaabo intuusan kutubta waaweyn uusa gaadhin. Sidoo kale inuu ka bilaabo kutubta masaa'ilkoodu ay cadcad yihiin, fahamkooduna uu cadcad yahay, intuusan gelin kutubta u baahan qaamuus in la baaro, kutubta u baahan qaamuus in kelimaadka ad adag laga baaro. Inuu asalka ka bilaabo intuusan faraca gaadhin, waayo asalku asagaa faraca ku gaadhsiinaya. Asalka markaad qabato asaga ood dabdido ka qaacida ka qawaacid, asagaa faraca ku gaadhsiinaya. Sida oo kale kitaabka aad akhrisanayso ha ka boodin adoon asaga akhrisanin, adoon dhammaynin, adigoon fahmin ha u boodin kitaab kale ka koreeya ha u boodine. Midkan hoose yeena kugu dhicin wiilka weyn iga celiyo, ka yar iga celiyo, ka weyn igu sii daa. Maya, kitaabkan yar kolka hore itqaan ku samee, kitaabkan yar sug, kadibna kitaabka ku xiga ee laguu sheegi doono u bood, adigoo kii hore soo fahmay, adigoo kii hore gartay, adigoo kii hore kaa dhadhacsan yahay. Kii horeba adigoo kaa madow yahay, mid labaad ha u boodin. Waa muhiim, waa muhiim weeye. Culammadu waxay dhahaan cilmigu waa sida darajka ama sulamka ama jarjaranta oo jaranjarta oo kale. Qofku kama boodi karo jaranjartaasi, mid labaad, mid saddexaadna lugtiisa ma gaadhsiin karo ilaa waa dhacayaa. Walidaalika waxaa la doonayaa, saan nidhi, canjeero say u kala korayso ayaa loo cunaa. Walidaalika waxaan u baahannahay khatawaad camaliya lilqiraa'a, khatawaad cilmiga barashadiisa inaanu u marno wadooyin. Imaamu Shaafici, sheikhu Sowmaal, dhegeyso, Muxamed ibn Muxamed, maxaa la yidhahda, Imaamu Shaafici raximah Allahu tabaaraka wa tacaala, maxaa la Maxamed ibnu Idriis Shaafici Alqurashi, wuxuu yidhi: "Man tafaqaha fi butuuni lkutubi dayaca alaxkaam." Qofka kutubta anaa iska akhrisan haya dhaha oo xoogaa carabiyada ii baxsanoo wadamada muslimiintan soo maray oo sanado badan ka soo shaqaynhayayoo tagsiilan iska ahaayo, culummadan marmar baan xaadiri jiray, kadibna anaa kitaabkan iska raacan qofka dhahaa, axkaam badan baa ka dhumaysa buu yidhi. Laabudda min shaykhin wa sharxin wa tadaruj. Daruuri waxaa ah inaad cilmiga sheekh u yeelato, wailaa Nabi Maxamed sal ly slam sheekhiisu Jibriil buu ahaa. Culummada muslimiinta ana nama soo gaadhsiinin cilmi nin sheekha ilaa nin sheekhuu ka soo qaatay. Haa, cilmigu markuu kuu baxo oo qawaaciddiisu ay kuu baxdo oo usuushiisu ay kuu baxdo, haa, waa sii taalacan kartaa adoon marna ka maarmaynin masaa'ilka ad adag. Mar walba inaad culummada iyo kutubta iyo qawaamiista adigoo adeegsan doona, maxaa la yidhahda, luqa alcarabiya iyo wixii kale oo loo adeegsado, adoon marna ka maarmi doonin. Haddana laakiin waxaa lagaa doonayaa inaad cilmiga sheekh u yeerato. Hadda ka hor xalaqaad aan bixinay oo xalaqaadkan oo kale, xalaqaadkan oo kamid ah, ayaa waxaanu ku tilmaanay, maxaa la yidhahdaa, nin aabihii dhakhtar ahaa. Taariikhda ayay saa ku dhacday. Tawma Alxakiim baa la yidhahdaa. Waa kutubta waad ka baari kartaan, gobolka xataa waad ku qori kartaan Tawma Alxakiim. Ninkaasi aabihii baa, maxaa la yidhahdaa, dhakhtar ahaa. Kadibna aabihii baa dhintay, acshaabtu wax ku daaweyn jiray. Wiiluu dhalay baa marka kutubtii iska soo qaatay. Kadibna madbacadii baa waxay ka tagtay xabatu sawdaa ayay dhibic hoos ka dhigtay, xayatu sawdaa buu u qaatay. Markaasuu intuu duurka galuu abeeso soo qaadaa, waa soo dilaa, dadkuu siiya, dadkiiba eber noqday. Dib markii loo baadhayna waxaa la ogaaday inuu abeeso un dadka siinayay. Marka saada dadka abeesooyin u siinin oo waxaa weeyaan labadii ku murantay shaahu waa xalaal iyo waa xaaraam. Kadibna intay baadheen Riyaalusaalixiinka ay ku arkeen dhibic lagu ziyaadiyey, maxaa la yidhahdaa, dhibic laga laba dhibcoodoo la saaray, uhdiya ilaa rasuulillaahi calayhi sala shaah, nabiga neef ari abaa loo soo hadiyeeyey. Markaasaa madbacadii baa ka qaaday labada dhibic. Markaasuu yidhi: "Allahu akbar, maxaa idiin sheegay shaahu inuu bannaan yahay? Waa ka nabiga loo soo hadiyey." Taasaa kugu dhacaysa.
Warkuna sidaa ma ahee, waxaan meesha laga hadlaya waa ari. Waxaa kugu dhacaya Nabiga sal ly slam inuu yidhi saddex lama celiyo, barkin lama celiyo haddii lagu siiyo, duhunna lama celiyo. Intaad subag u malayso sidii kuwii intay neef ari ah soo qowraceen oo baridiisa ay dhalaaliyeen, kadibna dadkii u qaybiyo yidhi Nabigaa yidhi lama radiyo, kadibna dadkii ay ma taqaannaa suntii, maxaa la yidhahdaa, ii keen baridii ariga ay u dhiban gaadheen. Arrinkuna saa mahe, barfuum baa loo jeedaa. Faham xumada noocaas ah waxaa keenaya sheekh la'aanta. Walidaalika qofku waa inuu sheekh u lahaado cilmiga, waa inuu sheekh u lahaado, laabudda min shaykhin. Sidoo kale sharax baad u baahan tahay, sidoo kale tadaruj, saan sheegay cilmiga in loo ka. Walidaalika laa yani waxaa weeyaan kutubta fara badan, inaad kutub badanna waa lagaaga digaya ka taalib ilcilmi, inaad kana akhrisato kana akhrisato fi nafsi alwaqti. Maya, tartiib tartiib kitaabkan akhriso, faham, hadda ku noqo, haddana faham, haddana ku noqo. Markaad kan fahanto ka kale u gudub insha Allahu tabaaraka wa tacala. Rakiz calaa kitaabin waaxidin fii cilmin waaxidin. Haddana waxaa fiican, cilmigu waa ballaadhan yahay, inaad hal cilmi markaa intaad kan dhammayso, haddaad doonto markaad kan fahanto cilmiga kale isagana mid ka fahan. Waana tilmaami doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacala haddii la yidhahdo. Sheekh aad u yaqaana ku dul aqri, ama qira'atan cala sheekh kaga dhig, ama sheekhuba asaga ha kugu dul aqriyo, miday doontaba ha noqdee, laakiin waa sheekh cilmigana yaqaana, maadadana yaqaana. Arjuu inay manhajkiisa iyo caqiidadiisuna inay wanaagsan tahay, si ayna balaayo iyo khuraafo markaa lagugu gorin. Horey waxaan usoo nidhi intaasoo dhan waa inaad daftarkii iyo qalinkii aad noqoto, tuqayidu fiihi alfawaa'idi, maxaa yeelay masaa'il fara badan ayaa kugu imaanaysa oo u baahan. Waxaan u gudbaynaa haddii ala yidhaahdo tartiib alawlawiyaat. Marka cilmiga markaan baranayno xaggee baanu ka bilaabaynaa? Alaham caqiidada ayaa kow ah, liannaha alasaas. Caqiidadu waa midda horta mar koobaad inaad muslimnimadaada waxa kuu saxaya, uma alfiqhu walcibaadaat, si ay cibaadadaadu marka u saxanto, tahaaradii, fiqhu lcibaadaat, salaadii, soonkii. Fiqhu lcibaadaat baa la yidhaahdaa. Inaad marka labaad inaad cibaadaadkaaga inaad saxato waa waxa lagaa doonayo. Maxaa yeelay cibaadaadku waa mumaarasa yowmiya. Maalintii meeqa jeer baan tukanaa? Meeqa jeer baan weysaysanaa? Meeqa jeer baan nadaafadda, acazakumullah, musqul intii la galay soo nadiifiya? Nijaaso meeqaa la iska dhaqaa? Ilmo yaroo mantago iyo mid baambar laga bedelay iyo mid ma taqaannaa ilmaha yaree gurigu meeqaa najaasana soo martaa? Marka waxa weeyaan, yani waxa weeyaan waa yowmiyan. Marka saa daraaddeed waa muhiim. Sidoo kale xadiidka, tafsiirka oo ayagana ku fahansiinaya lifahmi alwaxyi, alwaxyeyn, qur'aanka iyo sunnada fahamkooda dhabta ah. Uma alusuulu walluga, sidoo kale usuusha iyo luqada. Intaa waa iska muqadimo, laakiin tartiib alculuum asharciya qofka ardayga ahee wax baranayaay caqiidada waa inuu ka bilaabo. Hoosta ka xariiqo oo qalin soo qaado, maadaamood arday tahay. Kutub baan mid walba wax yar baan kaaga sheegaya. Yacni kutubta mukhtasaraadka alusuul athalaatha ka mida, alusuul athalaatha oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab uu leeyahay raximahullah. Kitaabkaasi saddexda asal ee qabriga dhexdiisa lagugu weydiin doono ee la igu weydiin doono buu kuu sugayaa oo ku barayaa: man rabbuka, wamaa diinuka, wamaa nabiyuka. Nacam, saddexdaa asal buu kitaabka ka hadlaa. Saa daraaddeed meel ka sarey ka horeyso laga bilaabayo ma jirtee, waa kitaab mukhtasara, haddanana faa'iido badan, saddexdaa asal ee muhiimka ana ku baraya. Kitaabkaa ha ka tegin, mar akhriso oo laba akhriso oo saddex akhriso oo xataa shan akhriso, ilaa aad kitaabkaa si fiican caqiidadaada ugu toosto. Qodob kitaabka labaad waa Kashfu Shubuhaat. Qofka doonaya wax yar inuu kor u kaco, waa Kashfu Shubuhaat ayuu akhrisanaya. In kuwan kale ikhtiraaxayga weeye aniga, Laamiyatu Ibnu Taymiya. Yani waxaa weeye mar haddaad caqiidada sidaa u baratay, hadda waxaad rabtaa inaad sifaadka Ilaahay waxaad ka aaminayso ayaa sida weliba qaybta manhajka Ahlusunna Waljamaaca iyo muctaqadka inaad ka barato, aada isku mashquulinin waxaaga markaad adigu haysato yaa wax kale la raadsadaa. Waxaaga horta jeebka gasho. Aniga sidan baan aaminsanahay dheh. Ciddii sidan aaminsan aad aaminsan tahay ee muctaqadka ahlusalaf ah, Ahlusunna Waljamaaca ah, ee wixii khilaafsan dib baad ka raadsan doontaa, laakiin horta taada qabsa adugu. Markaasuu yidhi: yaa saa'ilii can madhabii wa caqiidatii, rusiqa alhudaa man lilhidaayati yas'alu, Ismac kalaama muxaqiqin fii qowlihi laa yanthani canhu walaa yatabadalu xubu asaxaabati kullihim lii madhabu wamawadat lqurba ila atawasalu. Waa kii ku bilaabay ilaa uu ka yidhaahdo: hada ictiqaadu shaaficiyi wa maalikin wa abi xaniifata uma axmeda yunqalu, fain ittabacta sabiilahum famuwafaqun wain ibtadacta famaa calayka mucawalu. Risaaladaasi waa risaalo qiimo badan, wax badan bayna ku baraysaa. Marka waad xifdin marka, maxaa yeelay man xafida almutuuna xaaza alfunuun. Qofka matni iyo matni iyo matni xifdiya ee funuunta ayaa hoostiisa soo gelaysa. Oo masalatu ru'a watajalli, aragtida Ilaahay markaad ka hadlayso, hal bayd ama laba bayd unbaad xifdiyaysaa, kadibna jeebkay kugu jirtaa. Wixii tafaasiila waa baab gooni ah, laakiin muctaqad ahli sunna waljamaaca qalbigaa wuu ku jiraa. Waalmu'minuuna yarawna xaqan rabbahumu wa ila asamaa'i bigayri kayfin yanzilu baa kuu kooban. Soo ma aragtid? Marka qiyaamada iyo qabriga iyo siji, wa aqiru fi lmiisaani walxawd aladii arjuu biannii minhu riyan anhalu, wakada asiraatu yumadu fawqa jahannami famusallamu naajin wa aakharu muhmalu, wannaaru yaslaaha shaqiyu bixikmatin wakada taqiyu ila aljinaani sayadkhulu. Waa jahaname iyo nacuudu billah iyo jisirka la maraya iyo dadku say u kala baxayaan. Yacni bayd aad xifdido oo qur'aankii sunnadii macnihiisa kuu soo kooba, man xafida almutuuna xaaza alfunuun. Kaasi waa kitaabka allaabiya. Sidoo kale alraa'i, kitaabu manduumatu raa'iya lilimaami alxakami, yani waxaa weeyaan maxaa la yidhahda, manaxtukumu ya ahla wuddi nasiixatii wa inii biha fi lcaalamiina lamushtahar وأظهرت قول الحق إلى آخره. وكي تلمامي رحمه الله تبارك وتعالى: وأظهرت قول الحق والسنة التي عن المصطفى قد صح عندي بها الخبر. يا ألا إن خير الناس بعد محمد، إيه، ألا إن خير الناس بعد محمد عليه السلام بالعشي وبالبكر أبو بكر الصديق لله دره على رغم من عاد ومن بعده عمر. Manduumo aad u qiimo badan, saxaabada iyo muctaqadkooda iyo aad markaa ku baranayso. Kadibna alxaa'iya, manduumat alxaa'iya, Abu Bakr ibn Abi Daawuud ibn Sulaymaan ibn Ashcath Assijistani baa iskale. Ninka saaxibu sunan Abu Daawuud wiilkiisa ayaa iskale. Calaa kulli xaal, goormuu ahaa? Waqti hore ayuu ahaa. Marka تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح، وقل غير مخلوق كلام مليكنا بذلك دان الأتقياء وأفصحوا. هل كاسو قرآن كسي قليه؟ مركاسو الرؤى والتجلي هل كسي قليه؟ Markaasuu waqul yanzilu aljabaaru fi kuli laylatin bila kayfa jala alwaaxidu almutamadixu ila tabaqi dunya yamunu bifadlihi fatufraju abwaabu alsamaai watuftaxu yaqulu alaa mustakfirun yalqa gaafiran wamustamnixun غayran warisqan fayumnaxu rawaa daka qowmun laa yuraddu xadiithuhum.